كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa walaalayaal saaka inoo bilaabi doona insha Allahu tacaala tartankii qur'aanka iyo tafsiirka iyo culumta sharciga ee Masjidu Ramadaan ee xaafadda Falluuja. Waana sanadkii labaad ee aynu tartanka aynu qabanno. Waxaana tartanku uu ka kooban yahay xifdiga qur'aanka iyo tafsiirka iyo culumta sharciga ah iyo xifdiga markaa mutuunta caqiidada. Marka qeybta koowaad waa xifdu alqur'aani alkariim, waxaana ku tartamaya markaa qeybta hablaha iyo qeybta inamada. Waana afar xalqadood wey. Xalqadda 30-ka jis oo shan arday markaa waxa weeye ay u soo gudbeen tartankii kama dambaysta ahaa, iyo xalqadda 20-ka jis oo lix arday ay u soo gudbeen tartankii kama dambaysta ahaa, iyo xalqadda 10-ka jis oo lix arday u soo gudbeen, iyo xalqadda shanta jis oo lix arday u soo gudbeen. Qaybta habluhuna saasoo kale wey. Waxaa kaloo jira qayb markaa culumta sharciga ah iyo tafsiirka ah. Qaybtaana markaa 11 arday baa u fadhiistay imtixaankii kama dambaynta ahaa. Waxaa kaloo jirta markaa ardayda xifdinta markaa mutuunta caqiidada oo iyaguna markaa 215 arday oo masaajidka markaa ku dhigta khamiistiiyo jimcaha, oo laba qaybooda, qaybta ciyaalka yaryara oo markaa waxa weeyaan caqiidada dhigta, iyo qaybta markaa ardayda waaweyn oo iyaguna markaa lix afar kitaab xifdiyey oo ku tartami doona. Marka kitaabka koowaad oo Nawaaqid ulislaam iyo Alqawaacid alarbac iyo Laamiyatu Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya iyo Alxaa'iya oo xifdigooda marka ay ku tartami doonaan. Marka insha Allahu tacaala saaka ayuu tartankaasi noo bilaabmi doonaa. Ardayda markaa ku guulaysata ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad xalqad walba markaa ku guulaysata, insha Allahu tacaala jawaa'is fara badan baynu siin doonaa. Tartankanna waa muhiim oo waxa uu ku keenay marka ardayda inay nashaad iyo firfircooni marka ay sameeyaan. Sanadkii hore markaa waxaanu soo kordhinay tafsiirka. Waxaanu dareennay marka ardaydu inay iminka aad ihtimaam ay u siiyaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa macnihiisa ay marka ay bartaan. Waxaa kaloo markaa waxa weeye uu u fiican yahay dhallinyarta oo agtooda markaa shay aad iyo aad u weyn uu ka yahay, marka si lagu dhiirigeliyo inay markaa diinta ay jeclaadaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii tartankaa lacagta bixiyey oo shaykhii markaa masaajidka dhisay Mustafa Caadil Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ugu siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkiisa waxa weeye uu ugu barakeeyo iyo caafimaadkiisa iyo awlaaddiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan uu siiyo masaajidka inoo dhisay. Waxaa kaloo markaa u ducaynaynaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda markaa waxa iyaguna juhdiga bixiyey iyo lajnatu taxkiim oo iyaguna markaa aad iyo aad ugu dadaalaya inay ardayda kala saaraan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ciddii ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا إلهي baanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa walaalaha waxweeye soo qabanqaabiyey musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ay ardayda ku tartamaysa, sidaa sheekhu sheegay, xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sunnada iyo tafsiirka. Musaabaqadani waa doorkeedii labaad. Waxay musaabaqaadka kaga duwan tahay waa musaabaqada ciddii masaajidka dhistay uu Ilaahay u fudeydiyey inay ka qayb qaadato, inay ardayda dhiirigeliso oo tartanka iyo musaabaqaadka ay qabtaan. Waxaan u ducaynaynaa marka hore walaalka masaajidka sida quruxda badan u dhisay, Mustafe, oo haddana ugu daray ardaydii Qur-aanka ku xifdiyeysay Inuu waxa weeyaan dhiirigeliyo oo musaabaqaadka uu qabto. Ardaydana waxaanu ku baraarujinaynaa in ardaydu markay musaabaqada ku jiraan inay isdejiyaan, oo waxa weeyaan sheekhu haddii aayadda uu gafo ardaygu inta lagu soo akhriyayo inuu waxa weye ardaygu iska aamuso, kalsooni u qaato. Marka ardaydana intaasaa ku dhiirigelin, way noo bilaabi doontaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.